أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Casharkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad ee Suuratu Naxli, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 74aad ee isla suuradda. Wa qaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayn ithnayni inamaa huwa ilaahun waaxid. Wa qaala Allaahu, Alla wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha ka samaysanina, ilaahayni kuwa la caabudo, ithnayni laba ah. Innamaa huwa, axadka cibaadada xaqa u leh, ilaahun ilaah weeye, ilaaha oo waaxidun midun ah. Fa iyaaya anigana farhabuunii iga cabsada. Walahu alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka kuwa ku sugan. Walahu alla oo keliya ayuu u sugnaaday addiinu cibaada waasiban xaal uu yahay mid daa'imayo. Afa hayrallaahi, Allah cidaan ahayn miyaa tattaquuna ka baqaysaan? Wamaa waxaa bikum idinka idinku sugnaaday min nicmatin xaal uu nicmo yahay, fa min Allaahi, alle xaggii ayuu ka ahaaday. Uma idaa massakum, marka uu idiin taabto, addurru dhibaata, fa ilayhi alle xaggiisa ayaa taj'aruuna u qaylinaysaan oo u khuduucaysaan. Uma idaa kashafa, marka uu feedo, addurra dhibaatada cankum xaggiinna, idaa fariiqun koox waaba iyagoo kooxda oo minkum idinka idinka mid ah yushrikuuna wadaajinaya birabbihim rabbigooda cid kale la wadaajinayo, liyakfuruu inay gaaloobaan darteeday ula wadaajinayaan, bimaa wixii aataynaahum aan siinay inay ku gaaloobaan. Fatamatacuu raaxaysta, fa sawfa taclamuuna waad ogaan doontaane. Ilaah subxaanahu wa tacaala adiladii towxiidka ayuu taqriirinayaa, wuxuuna noo caddaynayaa laba ilaah iyo wax ka badan in la caabudaa inay baatil tahay, gaalnimo ay tahay, diinka bax ay tahay, gaalnimo iyo naar ku waarid ay tahay. Axadka cibaadada garta u lena ilaahu waaxidun uu yahay. Sababkana wuu raaciyey Rabbi iyo adilada lagu garanayo. Sababka waxa weeye makhluuqa oo dhan asaga ayaa iska leh, cir asagaa leh, dhul asagaa leh, waxa u dhexeeya asagaa leh. Cibaadada xaqa ahee daa'imayseen dhammaanayninna asaga ayaa leh. Oo wixii kaloo la caabudo cibaadadiisa meel bay ku eg tahay, meel wax sii soconaya ma aha. Laakiin cibaadada weligeed aan dhammaanaynin, daa'imka ah, diinta aan dhammaanaynin, Ilaah baa iska leh. Waa yahay, taasi waa tasarufaadka makhluuqiisa. Waxaa kale nicamta aad haysataan, nicamtaasi nicam daati ah ha noqoto ama nicam khaariji ah ha noqoto, nicamtaasoo dhan xagga Rabbi bay ka timidee intaa in la dhan nicmo cid kaloo idiin siisa lama arko. Marka Allahaasi cidaan ahayn inaad ka baqdaan, cidaan waxbaba haysanin, dur iyo nafci midna aan haysanin, inaad ka baqdaan, Allihii dur iyo nafci hayey, makhluuqoo dhan lahaa, nicamta aad haysataan oo dhanna keligii idiin siiyey, aad garab martaan, caqli xumo wey. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, markaad nicmaysantihiin baad gaaloobaysaan. Markay dhibaato dhacdo waxaad garanaysaa dhibaatadaasi Alla mooye cid kaloo feedi kartaa inayan jirin, asagaadna u qaylinaysaan ood baryaysaan ood ishu u khushuucaysaan. Dhibaatadii markuu idinka qaadana gaalnimaad ku beddelaysaan oo nicmadu idiin galay ayaad gaalnimo ku beddelaysaan. Sidaa macnaheeda waxa weeye adduunyada intaad joogtaan iska raaxaysta, waa arki doontaa waxa idinku dhaco. Wa qaala Allahu, Alla wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, ilaahayni kuwa la caabudo, ithnayni laba ah. Innamaa huwa, axadka cibaadada garta u leh, ilaahun ilaah weeye, ilaaha oo waaxidun midun ah. Fa iyaaya farhabuuni iga baqa, iyo farhabuuni aniga iga baqa. Walahu alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka kuwa ku sugan. Walahu alla keligii ayuu u sugnaaday addiinu diin iyo cibaado waasiban xaal uu yahay mid daa'imayo. Afa hayrallaahi, Allah cidaan ahayn miyaa tattaquuna ka cabsanaysaan? Wamaa waxaa bikum idinka idinku sugnaaday min nicmatin xaal uu nicmo yahay waxaasi, fa min Allaahi, alle xaggii ayuu ka ahaaday. Uma idaa massakum, markuu idiin taabto, addurru dhibaato, fa ilayhi alle xaggiisa ayaa taj'aruuna u khuduucaysaan ood baryaysaan. Uma idaa kashafa, marka uu feedo, addurra dhibaatada cankum xaggiinna uu ka feedo, idaa fariiqun waaba koox, kooxda oo minkum idinka idinka mid ah, birabbihim rabbigooda yakfuruuna ku gaaloobayo, liyakfuruu si ay u gaaloobaan ay u caasigaroobaan, Birabbihim yushrikuuna la wadaajinayo, liyakfuruu si ay u gaaloobaan bimaa wixii aataynaahum aan siinay. Fatamatacuu raaxaysta, fasawfa taclamuuna waad ogaan doontaane. Wayajcaluuna waxay u yeelayaan limaa shay laa yaclamuuna ayan garanayninba nasiiban qeyb bay u yeelayaan, qeybta oo mimaa kii ka mid ee rasaqnaahum aan ku irsaaqnay. Tallaahi baan ku dhaartaye, latus'alunna walle waa laidin weydiinay camaa wixii kuntum aad ahaydeen taftaruuna kuwii been abuuranayey. Cid aan waxba kala ogeenoo waxay garanayaan ayan jirin, ayaga laftooda waxay u tarayaan iyo waxay ka goyni karaan midna ayan war ka haynin ayaa wixii lagu irsaaqay qayb ka mida ay siinayaan. Suuratu Maa'ida aakhirkeeda waxaan ku soo marnay Suuratu Ancaam in badan Rabbi wuxuu kaga sheekeeyey wixii lagu irsaaqay ee Ilaah uu xalaaleeyey ee xoolaha la dhaqanayo, beeraha la tabcanayo, inay qeyb nasiib iyo qeyb u yeeleen sanamkoodii oo ay yidhaahdeen intani sanamkaa iska leh, intanna Ilaah baa iska leh. Waa yahay tasarufaad Ilaah usan bannaynin inay ku sameeyeen. Qoladaa ay wax siinayaan oy leeyihiin sanamkaa iska leh, sanamkaa wax uu ka og yahay iyo wax uu tari karaa lama arko. Ayaga laftooda sanamkan in wax la siiyo faa'iidada ka imaani war ay ka hayaan lama arko. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay hadday sanamkaa wax siinayaan, walle Ilaah wuu weydiin doonaa waxa ay Alla ku been abuuranayaan. Oo marka ay leeyihiin sanamka qaybtan ayuu leeyahay, Ilaah baa sidaana amray leeyihiin, wax daliiloo hayaanna lama arko. Iftirahaasi Rabbi wuu weydiin doonaa. Wayajcaluuna way yeelayaan limaa shay laa yaclamuuna aan waxba garanaynin bay nasiiban qayb u yeelayaan, qaybta oo mimaa kii ka mida rasaqnaahum aan ku irsaaqnay. Tallaahi baan ku dhaartaye, latus'alunna walle waa laidin weydiinay camaa waxa kuntum aad ahaydeen taftaruuna kuwii been abuuranayey. Wayajcaluuna waxay u yeelayaan lilaahi Alle waxay u ictiqaadinayaan inuu u sugnaaday albanaati gabdha. Subxaanah, Alle nasahnidii ayuu nasahan yahay. Walahum ayaguna waxay isu yeelayaan maa waxa yashtahuuna ay jecel yihiin. Waidaa bushira marka loogu bishaareeyo axaduhum midkoodoo bilunhaa gabar, dalla wuxuu ahaani wajhuhu wejigii wuxuu noqoni muswaddan mid madow, wa huwa asagoo kadiimun murug ka buuxda. Yatawaaraa wuu isqarini min alqowmi dadku iska qarini, min suu'i maa shay xumaantii dartii ayuu isu qarini bushira bihi loogu bishaareeyey. Ayumsikuhu yatafakar wuxuu ka fikirayaa ayumsikuhu miyuu haysani calaa huunin dulli dushi miyuu ku haysani, am yadussuhu ma wuxuu gelini fi turaabi carrada. Alaa saa'a alla xumaa maa waxa yaxkumuuna ay xukminayaan xumaa. Liladiina qolo waxaa u sugnaaday laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhire aan rumaynaynin, mathalu sawi liidnaan tilmaamteeda ayay leeyihiin. Walilaahi Allana wuxuu leeyahay almathalu sifooyin alaclaa ee sarsare. Wa huwa Alle alcasiizu Alle xoog badan weeye, alxakiimu ee maamul wanaagsan. Waxay yidhaahdeen Ilaah gabdhuu dhalay, ayagana wiilal bay isu yeeleen. Ilaah gabdhuu dhalay Carabta qaar ka mid ah tiro waxay yidhaahdeen malaa'igta waa banaatullaahi, malaa'igta waa gabdha Alla, sidaa ayay sheegeen, calayhim lacnatullah. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanah, war waxaas Ilaah munaasib uma aha, in lagu sheegaana munaasib ma aha. Waxa ay Ilaah u nisbaynayaanoo ay leeyihiin Ilaah wuu dhalay. Qoladii Carabta ahayd ee jaahiliga ahayd mid ka mid ah haddii loogu bishaareeyo la yidhaahdo islaantaadii uurka ahayd gabar bay dhashay, murug meeshii ugu dambaysay ayuu ka buuxsamayaa, waaya wejigaa madoobaani siduu gabar u nacayo. Markaasuu wuxuu ka fikirayaa, dadku iska qarinayaa horta majliska iyo dadkuu la sheekaysan jiray iyo dadkii ay kaftan wadaagga lahaayeenoo idil uu ka carari, nin ceebaysan ayuu isu arkay. Waayahay, ee wuxuu ka fikirayaa laba arrimood midkuu samayni lahaa. Miska haysataa adigoo dullaysanoo inkaani kugu dhacday, miska haysataa miska korisaa, mise iyadoo nool ayaad aastaa oo wax la yidhaahdo wa'di baad ku samaysaa oo iyadoo nool ayaad aystaa. Arrintaasuu ka fikiri. Waayahay, Ilaah wuxuu leeyahay alaa saama waxay xukumka ay samaynayaan aad buu u liitaa, sida ay u dhaqmayaanna si aad u liidata weeye. Inay sidaa u dhaqmaanna waxaa keenayaa tilmaantaba tilmaanta ay ka xuntay leeyihiin ayagu, sababtoo ah gaalnimay leeyihiin, been bay leeyihiin, owlaaddoodii inay aasaan bay leeyihiin, jahli bay leeyihiin, dulli oo dhan iyo ceeb oo dhan ayay iyagu leeyihiin. Ilaahna subxaanahu wa tacaala sifo kasta oo sifatu kamaal ah Sifo kasta oo wanaagsan ayuu Rabbi ku tilmaaman yahay, weliba si dhammaystiran ugu tilmaaman yahay. Wayajcaluuna waxay u yeelayaan lilaahi alle waxay u yeelayaan inuu u sugnaaday albanaati gabdha. Subxaanahu ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahay. Walahum ayaguna waxay isu yeelayaan maa waxa yashtahuuna ay jecel yihiin, wiilal ayay isu yeelayaan. Waidaa bushira marka loogu bishaareeyo axaduhum midkoodoo bilunhaa gabar dalla wuxuu ahaani wajhuhu kaa wejigii muswaddan mid madow, wa huwa asagoo kadiimun murug ka buuxa, yacnii murug uu qarinayo ayuu la buuxaa. Yatawaaraa wuu isqarini min alqowmi dadkuu iska qarini, min suu'i maa shay xumaantii dartii ayuu isu qarini bushira loogu bishaareeyey bihi shayga. Ayumsikuhu miyuu haysani? Arrinkaasuu ka fikiri. Calaa huunin dulli dushii miyuu ku haysani? Am yadussuhu ma wuxuu gelini fi turaabi carrada iyadoo nool miyuu aasi? Alaa saa alla xumaa maa waxa yaxkumuuna ay xukminayaan. Liladiina qoladii waxaa u sugnaaday laa yu'minuuna bilaakhirati aakhire aan rumaynaynin mathalu sawi tilmaan liidata, sifo liidata ayay leeyihiin, sifo xun. Walilaahi allana waxaa u sugnaaday almathalu sifa alaclaa ee sare. Wa huwa alle alcasiizu alle xoog badan weeye alxakiimu ee maamul wanaagsan. Walow yu'aakhidu allaahu alla haddii uu u qabani lahaa annaasa dadka bidulmihim dulmigooda hadduu u qaban lahaa maa taraka ugama uusan tageen calayhaa dhulka dushiisa min daabbatin wax soconayo. Walaakin yu'akhiruhum rabbi wuu dibdhigii ilaa ajalin waqti inta laga gaaro waqtiga oo musaman la magacaabay. Faidaa jaa'a ajaluhum ajashooda marka ay timaadana laa yasta'khiruuna dibdhici maayaan saacatan qadra saacatin saacad wax la eg dibdhici maayaan walaa yastaqdimuuna hormari maayaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala nicamtiisa waasica waxaa ka mid ah bini aadamka gefka ay samaynayaan haddii loo qabto adduunyada wax noolaan lahaa lama arko. Qof walba markuu khada iyo gef ku dhaco haddii la halaagi lahaa hee adduunyada hal ruuxoo ku tillaabsada lama helin, kulli waa la wada halaagi lahaa. Waayo dembiga aan samaynayno waa ku filan yahay, qof walba dembiga uu samaynaya wuu ku filan yahay inuu halaago. Laakiin ilaah wuxuu leeyahay nicamtiisa waasica ayuu rabbi u dibdhigayaa, haddii ay tooba keenaanna rabbi uu ka aqbalayaa. Wakhti loogu talagalaa jiraa, qof walba wakhti loogu talagalay adduunyadan uu ka tegayo ayuu rabbi u qariray. Ummad kasta wakhti adduunyada ay ka tegi bay leedahay oo rabbi uu qoray. Adduunyada lafteeda wakhti ay dhammaani buu qoray. Ajashaa rabbi uu qoray wax ka hormarayaa ma jiro, marka la gaaraana wax kadib dhacayaa lama arko. Walow yu'aakhidullaahu allah haddii uu u qabani lahaa annaasa dadka bidulmihim gefkooda hadduu u qaban lahaa iyo dulmigooda maa taraka ugama uusan tageen calayhaa dhulka dushii min daabbatin wax soconayo. Walaakin yu'akhiruhum alle wuxuu u dibdhigi ilaa ajalin wakhti inta laga gaaro wakhtiga oo musaman la magacaabay. Fa idaa jaa'a marka uu yimaado ajaluhum wakhtigii loo magacaabay laa yastaakhiruuna dibdhici maayaan canhaa saacatan saacad ka dibdhici maayaan walaa yastaqdimuuna kana hormari maayaan. Wayajcaluuna waxay u yeelayaan lilaahi alla inuu u sugnaaday maa waxa yakrahuuna ay nacayaan. Wa tasifu way tilmaami alsinatuhum carabadooda alkadiba been ayay tilmaami. Waatan beentiiyo anna lahum ayaga inuu u sugnaaday alxusnaa janno iyo tii wanaagsanayd inay u sugnaatay. Laa jarama waxaan shaki lahayn anna lahum qolada waxaa u sugnaaday annaara naar wa annahum ayagu mufraduuna kuwa lagu hormarinayo weeye naarta. Tallaahi baan ku dhaartay laqad arsalnaa waan dirnay ilaa umamin ummada ayaan u cidirnay, ummadaha oo min qablika adiga kaa horreeyey. Fazayana wuu u qurxiyey lahum qoladaa ashaytaanu shaytaan ayaa wuxuu u qurxiyey acmaalahum camalkoodii xumaa, oo fa huwa shaytaan weliyuhum saaxiibkooda weeye alyowma maanta. Walahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabku oo aliimun aad u kulul. Wamaa anzalnaa maba aanan dejinin calayka dushaada alkitaaba qur'aan kuma aanna soo dejinin ilaa litubayina inaad u caddayso unbaan u soo dejinnay lahum dadka alladii wixii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi shayga dhexdii. Wahudan hanuun dartii ayaan u soo dejinnay iyo waraxmatan naxariis darteeda liqowmin qolo loogu naxariisanayo lagu hanuuninayo yu'minuuna rumaynayo. Laba arrimoodoo isgarab yaal hadba kii xun bay rabbi ku tilmaamayaan. Ilaah carruur buu dhalay, waa arrin liita. Inay liidataana waxaa keenay carruur dhalitaan ixtiyaajo iyo baahi baa keentaa. Bar qadaa'u shahwa ayaa loo baahan yahay iyo shahwo meel lagu guto.
Mar labaadna carruur ee ku kaalmaysay ku garab joogsato ayaad u baahan tahay. Ilaahna subxaanahu wa tacaala lahu lghina almutlaq, hani mutlaqa weeyaano wuxuu u baahan yahay lama arko. Carruur in lagu sheegaana gardarro wey. Carruurta lafteedaaba kala sarraysaaye wiilal ku sheegi maayaane gabdhay ku sheegayaan, oo gabdha inuu dhale ayay sheegayaan. Waa yahay, hadba wixii liitay Rabbi ku tilmaamayaan, waxa ay nacayaan ayay ku tilmaamayaan. Markaasay waxay haddana isku sheegayaan arrinkan aan samaynayno jannaan ku geli, oo waxay carabadooda tilmaamayaan wax been aho wax ka jiraa uusan jirin. Oo maxay tahay? Anna lahum alxusna, tii wanaagga badneed iyo janno annagaa iskalay leeyihiin. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay been bay sheegayaan, walle naar bay leeyihiin. Weliba naarta ayagu waa lagu bilaabi doonaa. Wa annahum mufratuun. Faradka waxaa la yidhaahdaa ceelalyada, dadka reebaadiyaha aad u yaqaana, yacni xoolaha marka la waraabin rabo dadaa ka hormarayaayoo ceelka u sii hagaajinayo biyaha sii diyaarini, qoladaasaa farad la yidhaahdaa. Qoladan markii sida qoladaa ay ceelka ugu hormareen oo kale ayaa naarta markiiba lagu hormarinayaayoo lagu dadejini, oo naar ayay leeyihiin. Ee jannada ay sheegayaan been weeyaanoo janno ma laha. Ummado badan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala rusul u diray. Rusul haddii uu u diray intoodii badneed waa caasigaroobeen, waa diideen. Shaydaan ayaa wuxuu u qurxiyey camalkoodii xumaa, oo camalkaa xum muxuu ahaa? Ilaah in la caasiyo, in ilaah wuxuusan ahayn lagu sheego, wixii uu ahaa oo sifatulkalaam in la kamaale in la inkiro. Arrimahaasuu shaydaan u qurxiyey. Zayana lahum shaydaanu acmaalahum. Maanta qiyaame haddii la yimid, cidda ay wax ka sugayaan shaydaan waaye, cidda weliga ee la saaxiibka ah shaydaan weeye. Shaydaanna meesha uu ku horkacaya cadaab weeye, meel kale ma jirto, waayo boosku asaga tago weeye meesha uu geynayo. Qur'aan inaan kugu soo dejinnaan hadda xikmadii Rabbi uu ka lahaa waxa weeye inaad dadka u caddayso way iskhilaafsan yihiine waxay isku khilaafsan yihiin waxa xaqee u sheeg. Oo qaar waxay leeyihiin ilaah waaxid waaye, keligii ha la caabudo. Qaarna waxay leeyihiin maya, keligii la caabudi maayo, cibaadada cid kalaa wax laga siinaya. Qiyaamo way jirtay leeyihiin iyo xisaab iyo waa dambaysa. Qaarna waxay leeyihiin mayo, wax qiyaamo la yidhaahdaa ma jiro. Arrimaha la isku khilaafsan yahay ay arrimaha ka mid yihiin inaad u caddayseed runta ka sheegto, arrinkaasaan kuu dirnay. Wayajcaluuna way yeelayaan lilaahi alla waxay u yeelayaan maa waxa yakrahuuna ay nacayaan. Watasifu waxay tilmaami alsinatuhum carabadooda alkadiba been ayay tilmaami. Beentii waatane anna lahum ayaga inuu u sugnaaday alkadibadaad ka bedeli, anna lahum ayaga inuu u sugnaaday ayay tilmaami alxusnaatii wanaagga badnayd. Laa jarama waxaan shaki lahayn anna lahum ayaga inuu u sugnaaday annaara naar, wa annahum ayaga mufratuuna naartaa lagu hormarini. Tallaahi baan ku dhaarannay, laqad arsalnaa waan u cidirnay ilaa umamin ummadaan u cidirnay min qablika adiga horta. Fazayana wuu qurxiyey lahum ummadahaasi ashaytaanu shaytaan ayaa wuxuu u qurxiyey acmaalahum camalladoodii. Fa huwa shaytaan weliyuhum weligooda weeye alyowma maanta. Walahum qolada waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun cadaab aad u kulul. Wamaa anzalnaa ma aanan dejinin calayka dushaada alkitaaba qur'aan kuma aanna soo dejinin ilaa litubayina inaad u caddayso unbaan u soo dejinnay lahum dadka alladii shayga ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi shayga dhexdii. Wahudan toosin iyo hanuunin darteedaan u soo dejinnay iyo waraxmatan naxariis liqowmin qolo la hanuuninayo loogu naxariisanayo yu'minuuna rumaynayo. Wallaahu alle anzala wuu dejiyey min asamaa'i xagga sare wuxuu ka soo dejiyey maa'an biyo oo faaxyaa wuxuu ku nooleeyey bihi biyihii alarda dhulka ayuu ku nooleeyey bacda mowtihaa intay abaar noqotay kadib. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayatan calaamad wax lagu garan karo liqowmin qolay ugu sugan tahay qolada oo yasmacuuna wax maqlayo. Halkani Rabbi wuxuu ka bilaabayaa adiladii kowniga ahaa, yacnii waxyaabaha loo daliishan karo Ilaah subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa, waaxidnimadiisa, makhluuqa keligii inuu iska leeyahay, Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuul dhabe inuu yahay, Qur'aanka kalaamka Rabbi inuu yahay, waxyaabaha loo daliishan karo islamarkaana mar'iga ahee la arkayo, aayaadka la arkayo. Aayaadkaasi waxaa ka mid ah roobka cirka uu Rabbi ka keenayo, isla markaa dhulka marka uu ku soo de'ana dhulkiibaa ku noolaanaya, oo meeshiioo abaar ahaydoo madow ahaydoo wax nabaadoo ka dulmuuqdaa uusan jirin, roob ayaa soo de'ii. Roobkii wuxuu soo saarayaa nabaad iyo coos iyo biqil iyo wuxuu soo saari beere iyo misigo. Waa yahay, haddaba ruux dhintay soo noolaynta la soo noolaynaya arrinkaa kama beddella, oo ruuxii dhulkuu galay wuu dhintay, dhulkuu ku darsamay, kadibna in uu soo baxo haddana oo la soo nooleeyo soo baxa Dee nabaadkaa roobka uu soo bixiyey kama bedelna noocaasoo kale wey. Wallaahu alle anzala wuu dejiyey min asamaa'i xagga sare wuxuu ka soo dejiyey maa'an biyo, fa axyaa wuxuu ku nooleeyey bihi biyihii alarda dhulka ayuu ku nooleeyey bacda mowtihaa intay abaar noqotay kadib. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayatan daliil wax lagu fahmi karo liqowmin qolay ugu sugan tahay, qolada oo yasmacuuna wax maqlayo, waxa loo sheegaya si fiican u dhegaysanayo u maqlayo. Wa inna lakum waxaa idiin sugnaaday fil ancaami xoolaha dhexdooda licibratan waanaa idinkugu sugan. Nusqiikum waxaan idinka waraabinaynaa mimaa waxa fii butuunihi calooshii ku sugan min bayni farthin uus iyo wadamin dhiig dhexdii xaal uu ku sugan yahay labanan caanaan idinka waraabinayn, caanaha oo khaalisan khaalisa, caanaha oo saa'iqan soconaya lishaaribiina kuwa cabbaya u soconaya. Aayaadka waxaa ka mid ah caanaha xoolaha laga maalayo. Caanahaas xoolaha laga maalayo, looda iyo geela iyo ariga, caanahaasi waxay ka soo dhexbaxayaan uus iyo dhiig. Ilaa neefkan haddii la qalo waxaa loogu tegayaa wax dareeraha loogu tegayaa waa dhiig iyo uus. Caanaha waxay ka soo dhexbaxayaan uus iyo dhiig. Uuskaa iyo dhiigga ay ka soo dhexbaxeen sina uma shabbahaan, xagga midib ahaan uma shabbahaan. Uuska waa madow yahay, dhiigga waa guduudan yahay, caanuhu waa cad yihiin oo ma shabbahaan. Xagga dhadhan ahaan uma shabbahaanoo uus iyo dhiigde waa wax xunoo aan la cabbi karinee kharaar ah. Caanuhuna saa'iqan lishaaribiin weeyaane wax la cabbo wax ugu fiican wey. Xagga ee ur ahaan uma shabbahaanoo uuska iyo dhiigga labaduba waa urayaan, caanuhuna waa udgayaan. Yacnii ayagoo uus iyo dhiig ka soo dhexbaxay ayayaan sinana u shabbihin, meel ay ka shabbahaan uusan jirin. Arrin lagu garan karo weeye Allaha sidaa u tasarufayo, Alla ilahay axad wax lala lahaan kara inuusan ahayn. Wa inna lakum waxaa idiin sugan fil ancaami xoolaha dhexdooda waxaa idinkugu sugan lacibratan waana qaadasho. Nusqiikum waan idiin waraabinaynaa mimaa shay xaggii xaal uu ka ahaaday fii butuunihi calooshiisa ku sugnaa, ka beddel min bayni farthin uus iyo wadamin dhiig dhexdooda xaal uu ku sugnaa, labadan caanaan idinka waraabinaynaa. Nusqiikum mafcuulu aanigeedii wey. Labadan caanaan idinka waraabinaynaa, caanaha oo khaalisan khaalis ahoo uus iyo dhiig midna aan u ekeen, saa'iqan soconaya lishaaribiina kuwa cabbaya u soconayo dhuunta si sahlan ku marayo. Wa min hamaraati annakhiili watattakhiduuna waxaad ka samaysanaysaan min hamaraati annakhiili timirta midhaheeda iyo walacnaabi cinabka midhihii, tattakhiduuna waxaad ka samaysanaysaan minhu midhaha xaggii sakaran wax lagu waasho iyo warisqan risqiga oo xasanan wanaagsan. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayatan calaamad liqowmin qolay ugu sugan tahay, qolada oo yacqiluuna caqli leh. Adiladii kowniga ayay ka mid tahay oo Ilaah wuxuu leeyahay dhulka geeduu idinkaga soo bixinayaa Rabbi, geedahaas oo timir iyo cinabba ay ka mid yihiin. Midhaha ka soo baxaya timirta iyo cinabka waxaad ka dhigaa waxay leeyihiin risqi tayib ahoo wanaagsan oo cunto wanaagsan weeyaanoo lagu noolaanayo cunto ah. Wax lagu waashana waa laga samaystaa, khamraa laga sameeyaa. Haddaba aayaddan waxay soo degtay, aayaddu maki weeyaane, khamrada inta aan la xarimin oo taxriimka khamrada saddex suuradood buu Ilaah ku sheegay. Saddexdaas suuradood saddexduba waa madani, Madiinay ku soo degay. Suuratulbaqara u horraysay, yasaluunaka cani alkhamri walmaysiri qul fiihimaa ismun kabiiru. Waxaa ku xigtay suuratu nnisaa oo laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuban, iyo suuratulmaa'idoo goysay u dambaysadii xaaraamnimadeeda, khamrada iyo qamaarka xaaraamnimadooda si qatcana u goysay. Suuratulmaa'idana suwarkii Qur'aanka soo degayba ugu dambaysay, suurooyinkii ugu dambeeyey ay ka mid ahayd. Sidaa darteeda waxaa la leeyahay mansuukh kuma jiro. Qolana laba aayadood ayay ku sheegaan mansuukh. Waayahay, aayaddani suuraddani maadaama ay maki tahay, weliba suwarkii soo hordegay ay tahay, khamrada inta aan la xarimin ayuu Rabbi suuraddan soo dejiyey, wuxuuna caddaynayaa midhaha timirta iyo cinabka cunto wanaagsan inay yihiin. Waxaan wanaagsaneynee lagu waashana waa laga samaystaa, waa xaaraam weeye muusan dhihin, laakiin inayan fiicnayn buu Rabbi tilmaamay. Wa min hamaraati annakhiili tattakhiduuna xadfan ayay ku tacalluqi. Watattakhiduuna waxaad ka samaysanaysaan min hamaraati annakhiili timirta midhaheeda iyo walacnaabi cinabka midhihiisa waxaad ka samaysanaysaan, tattakhiduuna waxaad ka samaysanaysaan minhu midhaha xaggii Sakaran wax lagu waasho iyo wa risqan risqiga oo xasanan wanaagsan. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayatan calaamad liqowmin qolay ugu sugan tahay, qolada oo yacqiluuna wax garanayo caqli leh. Wa awxaa wuxuu u waxyooday uu ku ilhaamiyey rabbuka Rabbigaa ila naxli shinnida wuxuu ku ilhaamiyey an ittakhidii samayso min aljibaali buuraha buyuutan guryayaalo ka samayso, wa min ashajari geedahana guryo ka samayso, iyo wa mimaa waxa yacrishuuna ay kuu dhisayaan. Uma kulii cun min kulli thamaraati miro kasta ka wax soo cun. Faslukii qaad subula rabbiki Rabbigaa waddooyinka uu kuu sameeyeyna qaad, dululan xaal ay yihiin kuwa lagu leylo lagu sahlay. Yakhruju waxaa soo baxayaa min butuunihaa caloosheeda sharaabun wax la cabo oo mukhtalifun uu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midibadii. Fiihi sharaabka dhexdii waxaa ku sugan shifaa'un caafimaad linnaasi dadka ayuu ugu sugan yahay. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayatan calaamad wax lagu garan karo liqowmin qolay ugu sugan tahay, qolada oo yatafakkaruuna fikirayo. Waxyaabaha waxdaaniyada Rabbi lagu garan karo waxaa ka mid ah xayawaanaadka Rabbi u abuuray kuwa ugu liitay ugu daciifsan mid ka mid ah ayaa wuxuu samaynayaa waxay bini aadamka ku intifaacayaanoo cunto ahaan iyo caafimaad ahaanba ugu intifaacayaan. Waxa ay ku intifaacayaan bini aadam oo dhan hadday isu yimaadaan ma samayn karayaan. Waxaase xayawaankaa yar waxaa lagu intifaacaya waxa uu ka samaynaya wax macluumoo la yaqaano wey, oo midhahaas baxaya iyo geedaha iyo ubaxyadoodu ka samaynaya. Maca daalika bini aadam ma samayn karayo. Waa yahay xayawaankaasi waa naxli, shinnida waay. Shinnida ayaa Rabbi wuxuu baray ku ilhaamiyey inay god samaysato, godkaasi geeda inay ka samayso, buuraha inay ka samaysato, maya bini aadamka meelay u sameeyeen oo gaaguur iyo wax la mida iyo waxay u sameeyeen inay ka samaysato god iyo guri, gurigaasina ay malab ku samayso. Malabka siday u samaynina waxay soo cuni midhaha baxayo iyo ubaxa baxayo iyay wax ka soo cuni, qeyb bay ka soo ubax walba iyo midho walba iyay qeyb ka soo cuni. Markay cuntoy caloosheeda geliso, marka horay sii tegayay ubaxa raadinina waddo alle u sahlay ayay ku safriyo ay aadi. Marka dambey soo noqonina lumi mayse, wadda Ilaah u sahlay ku soo noqoniyo gurigeedii ay ku soo noqoni. Waa yahay markay timaaddaa wixii caloosheeda ku jiray meesha ku shubi, imaa inay ku mantagi, imaa inay ku xaari, siduu doona ha noqdo. Meeshaasi waxa ay ku samaysay waa shay midibadiisa ay iskhilaafsan yihiin, isla markaana caafimaad bini aadamka u ah. Cidda fikirayso oo waxdaaniyada Rabbi iyo tasarufka Rabbi iyo makhluuqiisa sida uu u maamulayo ku tasarufayso ee ku fikirayso, alla Ilahay wax bay ku fahmi karaan, aayad bayna u tahay. Wa waxaa wuxuu ku ilhaamiyey rabbuka, waxya ilhaamin baa la yidhaahdaa, yacni wuu baray wey. Wa waxaa wuxuu u waxyooduu ku ilhaamiyey rabbuka Rabbiga ila naxli shinnida ayuu ilhaamiyey an ittakhidii samayso min aljibaali buuro xaggooda waxaad ka samaysataa buyuutan guryayaalo, wa min ashajari geedaha xaggoodana guryo ka samayso, wa mimaa shay xaggiina guryo ka samayso yacrishuuna ay kuu dhisayaan dadka. Uma kulii cun min kulli hamaraati midho kasta wax ka soo cun. Faslukii qaad subula rabbiki Rabbigaa waddooyinka uu kuu sameeyey qaad, dululan xaal ay waddooyinkaa laguu sahlay oo laguu layliyey. Yakhruju waxaa soo baxayaa min butuunihaa caloosheeda sharaabun cabbitaan oo mukhtalifun uu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midibadii. Fiihi sharaabka dhexdii waxaa ku sugan shifaaun caafimaad ayaa linnaasi dadka ugu sugan. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayatan calaamad wax lagu garan karo liqowmin qolay ugu sugan tahay, qolada oo yatafakkaruuna fikiraya. Wallaahu alle khalaqakum wuu idin abuuray, uma yatawafaakum haddana wuu idin dili. Wa minkum waxaa idinka mid ee man qof yuraddu la celinaya ilaa ardalilcumuri cumrikii ugu xumaa, likay laa yaclama si uusan u ogaanin bacda cilmin intuu wax garan jiray shay-an waxba. Ina Allaha alle caliimu aad buu u yaqaanaa, qadiirun waana midka wax ka walba karayo. Bini Aadamow, Ilaah baa idin abuuray dhammaantiin, marka dambena isagaa idin dilaya. Dilitaanka meel xadidan ma jirto oo bini aadamka o dhan ay ku wada dhimanayaan, oo qof walba meeshaa markuu gaaruu dhimanayaa, ka horena dhiman maayo, kadibna dhiman maaye, meeshaasuu ku dhimanayaa, meel laleeya ma jirto. Qaar carruurnimay ku dhimanayaan, qaar dhallinyaronimay ku dhimanayaan, Qaar dhexdhexaaday ku dhimanayaan, qaar odaytinimay ku dhimanayaan, qaar waxay gaarayaan ardalulcumur. Ardalulcumur waxaa weeye ruuxa inuu gaaro waaguu dhalanayay siduu ahaa si la mid ah. Waaguu dhalanayay waxba kalama uusan garanaynin, nijaaso iskama uusan hagaajinaynin, wuxuu kala garan jiray ma ayan jirin. Noocaasoo kale uu noqonayaayo inuu intuu gaboobo gabowga u gaarsiiyo inuusan nijaasana iska hagaajinin, marana isku hagaajin karin, bal inay mara ka dhacda in kaleba uusan war ka haynin, wuxuu garan jirayna uusan waxba ka garanaynin. Hadday culuum iyo diin tahayna waxba kama garanayo, waa halmaamay. Hadduu bini aadamkii uu la joogay ay tahayna waxba kama yaqaano oo carruurtiisa uu garan waayo. Qaar meesha ayaa la gaarsiini waaya, Ilaah ayaa tasarufkaa iska leh. Wallaahu alle khalaqakum wuu idin abuuray, uma yatawafaakum haddana wuu idin dili. Wa minkum waxaa idinka mida man qola yuraddu la celinayo ilaa ardalilcumuri, cumri kan ugu xun loo celinayo, likay laa yaclama si uusan u ogaanin bacda cilmin intuu wax garan jiray kadib shay-an waxba. Ina Allaha alle caliimun aad buu u yaqaanaa, qadiirun mid karaya wey. Wallaahu alle fadala wuu fadilay, wuu sarraysiiyey bacdakum qaarkiina calaa bacdin qaarka kale ayuu ka sarraysiiyey fi risqi xagga risqiga. Fama aladiina qoladii fudiluu lagu fadilay biraadi risqihim risqigooda kuwa celinaya ma aha calaa maa kii malakat ay mulkisay aymaanuhum midigtooda, oo fahum ayagu fiihi risqiga dhexdiisa sawaaun ay ku siman yihiin. Afa binicmati illaahi nicmada alle miyay yajxaduuna diidayaan? Halkani miihaal wax lagu garan karo Rabbi bixinaya. Ilaah wuxuu leeyahay idinkoo bini aadama ayuu Rabbi idin kala fadilay xagga risqiga, xoolaha iyo maalku idinku kala fadilay, oo qof faqiir buu ka dhigay, qof dhexdhexaad ayuu ka dhigay, qofna hani buu ka dhigay, bal qof wuxuu ka dhigay addoon, qofna sayidkii lahaa ayuu ka dhigay. Oo qof baaba addoon ah, qofna addoonkan ninkii lahaa ayuu ka dhigay oo sayidka uu ahaa. Waa yahay. Haddaba ma dhacaysaa bini aadamow, midinka suurowdaa idinku qofkii addoonka idiin ahaa xoolihii adigu aad lahayd inuu kula lahaado, isagaadba leedahay oo addoonkuu ah, maca daalika xoolihii aad lahaydna wuu kula leeyahayoo shirkaad ku tihiinoo xoolahaasi nin walba goonnidiisu kaga tasarrufaya, oo neefkuu rabuu gadanayaayo, neefkuu rabuu qalanayaayo, neefkuu rabuu dad siinayaayo, sidii qof wax leh dee waa kula leeyahayba, isagana adaa leh. Taa ma dhici karta? Caqli keenayaa ma jiro. Bal qofkii shirkada caadiga aad ahaydeen baaba arrintaas ay kugu adag tahay inaad u fasaxdo. Qof adiga aad leedahay xoolahaada inuu kula lahaado siduu doono ugu tasarrufo wax la yeelaya maaha. Soo sidaa maahan? Haa. Hee, Ilaah addoommihii asaga uu lahaa wax bay laleeyihiin inaad tidhahdaan maxaa keenay? Isagaaba leh, isagaa bay addoommo u yihiin, isagii addoommaha ay u lahaayeena haddana wax bu ay alle laleeyihiinoo in la caabuday munaasib xaqiisii bay qayb ku leeyihiin. Caqli keenayaa ma jiro. Wallaahu alle fadala wuu fadilay bacdakum qaarkiinna calaa bacdin qaarka kale wuxuu kaga fadilay fi risqi maalku kaga fadilay. Fama aladiina qoladii fudiluu la fadilay oo maalka lagu fadilay biraaddii risqihim risqigooda kuwa ku celinaya ma aha calaa maa qolada malakat ay mulkisay aymaanuhum midigtooda ay mulkisay risqigoodii qayb ka siin maayaan. Oo fahum labada qola, qoladii la lahaa iyo qoladii wax lahayd labaduba, fiihi maalka sawaaun ay ku siman yihiin. Taasi ma jirto. Afa binicmati illaahi nicmada alle miyay yajxaduuna diidayaan? Wallaahu alle jacala wuu yeelay lakum idinka min anfusikum naftiinna xaggeeda wuxuu idinkaga yeelay aswaajan xaasas. Wa jacala wuxuu yeelay lakum idinka min aswaajikum xaasaskiinna xaggoodana baniina wiilal iyo waxafadatan waladulwalad. Warasaqakum wuxuu idinku irsaaqay min altayibaati waxyaaba wan wanaagsan. Afa bilbaatili waxaan jirin miyay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmati illaahi nicmada alle miyay hum ayagu yakfuruuna ka gaaloobayaan? Nicamta Rabbi ee faraha badan waxaa ka mid ah rag iyo dumar Rabbi inuu isu abuuray. Markuu isu abuurayna dhexdooda owlaad ay ka dhalani. Owlaaddaasi qaar ayagaa toos u dhalaya, qaarna owlaadday dhaleen ayaa sii dhali, oo waladulwalad buu noqonayaayoo awow iyo ayeeye loo yahay. Nicmadaasuu Rabbi idiin galaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba allihii nicmadaa idiin gala intaad ku gaalowdaan cid baatil ahoo waxay qaban kartaa uusan jirin inaad rumaysaan caqli xumo wey. Wallaahu alle jacala wuu yeelay lakum idinka min anfusikum naftiinna xaggeeda wuxuu idinkaga yeelay, idinkaga abuuray aswaajan lamaane. Wajacala wuxuu yeelay lakum idinka min aswaajikum lamaanihiinna xaggii wuxuu idinkaga yeelay baniina carruur iyo Waxafadatan carruurtaa kuwa ay sii dhaleenoo awowe iyo ayeeye aad u tihiin. Warasaqakum wuxuu idinku irsaaqay min alطayibaati, waxyaaba wan wanaagsanna wuu idinku irsaaqay. Afa bilbaatili, waxaan jirinoo waxba tari karin miyay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmatillaahi, ilaah nicmadiisa miyay hum ayagu yakfuruuna ka gaaloobayaan? Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duunillaahi, ilaah keyrkii xaal uu yahay, maa shay laa yamliku aan u haynin lahum ayagu risqan, risqi aan u haynin, min asamaawaati cirarka iyo waalardi dhulalka shay aan waxba aan uga haynin, walaa yastatiicuuna aan karaynin inay wax u hayaan. Falaa tadribuu ha u yeelina lilaahi alle alamhaala, tashbiih ha u yeelina. Ina allaha alle yaclamu waa og yahay maa waxa wa antum idinkuna laa taclamuuna waxama ogidiine. Waxay caabudayaan ciday waxay u tari ayan jirin, risqi cirka ka imaanayo roobabka ay ka mid yihiinoo dabeelaha ay ka mid yihiinoo iftiinka uu ka mid yahay, waxyaabaha lagu nool yahay ee xagga sare ka imaanaya cid aan waxba ka keeni karin, dhulka cid aan waxba ka soo saari karin, daaqa iyo midhaha iyo waxyaabaha lagu nool yahay midna aan ka soo saari karin, waxaasay alla garab dhigayaan isla markaana ay caabudayaan. Qoladaa in la caabudo munaasib kuma aha, ilaah cidna ha garab dhigina, war ilaah keligii caabuda. Wax miihaalood u samaysaan iyo wax tashbiihood u samaysaan iyo waxaad ilaah garab dhigtaan yuusan jirin. Haddii ay taa dhacdo dee waad ku gaaloobaysaan, baatil baad ku sugantihiin, cadaab baadna ku waaraysaan. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duunillaahi, ilaah keyrkii xaal uu yahay, maa shay laa yamliku aan u haynin lahum ayagu risqan, risqi aan u haynin, min asamaawaati xagga sare aan uga haynin iyo waalardi dhulka shay aan waxba aan u haynin, walaa yastatiicuuna inay wax u hayaanna aan karayninba. Falaa tadribuu ha u yeelina lilaahi alle alamhaala, waxaad ku shabbahaysaan ha u yeelina. Ina allaha alle yaclamu wax buu og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogidin. Wallahu aclam, wsala allahu wslam wbaaraka cala nabiyina.